Xiaojan ayaa yidhi, halkan wixii ka dambeeya waa inaan aad u taxadarnaa, midkeenana ma oga khatarta nagu soo fool leh. Iyagoo si taxadar u socda ayay gaareen dhagax weyn oo qadiimi ah qoraalo ku xardhanaayeen. Markay arkeen dhammaantood way la yaabeen. Xiaojan ayaa yidhi, dhagaxan wuxuu aad ugu egyahay kii aan hore ugu arkay webiga jaalaha ah. Waxay ahayd isla goobtii uu markii ugu horreysay ka bartay habka tababarka, halkaas oo safarkiisa dhabta ah ee kobcinta awooddiisu ka bilaabmay. Wuxuu sii raaciyey, marnaba ma aanan filayn in wax sidan oo kale ah ku arko dunida Immortalka, gaar ahaan jasiiradda Dragonka. Dhagaxa noocan ah waxuu moodayay inuu yaalo oo keliya dunidaydii aadanaha ee dhulka. Wuxuu xitaa isweydiiyey in laga yaabo in dhagaxan iyo kii dhulka yaalay uu xiriir ka dhexeeyo. Markuu si dhow u eegay, wuxuu arkay qoraallo kale oo ku xardhan dusha dhagaxa. Inkastoo uusan si buuxda u fahmin, haddana qayb ayuu akhrin karayay. Qoraalkaasi wuxuu ka hadlayay jasiiradda daa'imka ah. Markaas ayuu Xiaojan is yidhi, ma laga yaabaa waxaynu indhaheena ku aragno inay yihiin dhalanteed? Waxa laga yaabaa inuu jiro qof doonaya inuu dabin noogu dhigo. Isla markiiba Coco ayaa si xawaare leh horay ugu socday. Markii ay goobta ka dhaqaaqeen, dhagaxii weynaa si lama filaan ah u baaba'ay, isagoon wax raad ah reebin. Waxay sii wateen safarkooda ilaa ay gaareen qasri laga dhisay lafo waaweyn. Xiaojan ayaa isagoo yaaban yidhi, marnaba ma aanan malaynayn in meel sidan oo kale ah oo lafo laga dhisay ay halkan ka jiri doonto. Wuxuu xitaa isweydiiyey, ma laga yaabaa inuu qof halkan ku nool yahay? Saddexdii saaxiib ee ruuxa ahaa ayaa bilaabay inay hareeraha eegaan oo ay baaraan meesha. Dhanka kale, boqorka dib u dhalashada wuxuu dhulka ka qaaday qalfoof madax ah, dabadeedna madaxiisa ayuu saartay, isagoo kaftamaya halkaas ku dhex hurdayay. Saaxiibadiisii kale ayaa markiiba kusoo orday si ay qalfoofka uga qaataan, waxaana goobta isu beddeshay kaftan iyo ciyaar. Labadii ruux ayaa xitaa isku dhacay oo bilaabay inay ku dagaalamaan qalfoofkii yaraa. Markuu Xiaojan arkay ayuu dhul caddeeyey isagoo yidhi, labadan meel kastay tagaan carruurnimadan iskama daayaan. Waxay weli isku haysteen qalfoofkii yaraa, balse si lama filaan ah boqorka dib u dhalashada ayaa ku dhacay laf aad u weyn. Isla markuu laftaasi ku dhacay, dhammaan lafihii waaweyn ee isdul saarnaa ayaa wada gariireen, waxayna bilaabeen inay isku duldumaan. Markay arkeen lafihii waaweynaa oo soo dhacaya, dhammaantood way kala carareen. Xiaojan wuxuu badbaadiyey Coco isagoo u diray dhinac kale si uu uga baxsado khatarta. Laakiin isla markiiba dhibaato ayaa ku dhacday Xiaojan. Gadaashiisa waxaa si kadis ah uga furmay albaab marin ah, wuxuuna si lama filaan ah ugu dhacay gudaha. Marinkaasi wuxuu ekaa mid u gudbiyey adduun ama boqortooyo kale, meel aanu Xiaojan weligiis hore u arag. Isagoo yaaban oo hareeraha eegaya ayaa si lama filaan ah weerar gadaal uga yimid. Qofkii weeraray wuxuu ku qaylinayay, waxaad gurigaygii u timid inaad burburiso. Nasiib wanaag, Xiaojan wuxuu adeegsaday falcelintiisii degdega ahayd, wuuna ka leexday weerarka. Weerarka waxaa qaaday nin lagu magacaabo Lumu. Lumu awood ahaan wuxuu la mid ahaa Xiaojan. Labadoodan waxay joogeen heerka shanaad ee isbeddelka. Sidoo kale waxaa loo yaqaanay sayidka ruuxyada gaarka ah. Xiaojan ayaa weydiiyey, maxaad ii weerartay? Ma ii sheegi kartaa sababta aad sidan u samaysay? Laakiin Lumu aad buu uga xanaaqay. Wuxuu ku jawaabay, adiga ayaa gurigaygii burburiyey, waxaadna baabi'isay wax kastoo aan lahaa. Lumu ayaa si cadho leh u yidhi, waxaad hal daqiiqo gudaheed ku burburisay dhammaan dhismihii iyo bilicdii gurigayga, taasna ciqaabteeda waad mari doontaa. Markaasuu isla markiiba weerar ku qaaday Xiaojan, isagoo adeegsanayay baalashiisa yaryar ee afka badan si uu isu difaaco. Xiaojan wuxuu adeegsaday gaashaankiisa gaarka ah, wuxuuna sidoo kale isticmaalay falcelintiisa aadka u dheeraysa, taasoo sababtay in weeraradaasi xitaa aanay taaban. Markuu Lumu arkay sida fudud ee looga leexanayo weeraradiisa, aad buu ula yaabay, wuxuuna is yidhi, yuu yahay ninkan awoodda badan? Xiaojan ayaa ugu jawaabay, runtii ma waxaad u malaynaysaa inaan anigu burburiyey goobtaada? Ma lafihii bannaanka yaalay aad ka hadlaysaa? Waan ka xumahay, laakiin aniga ilama muuqan inay yihiin dhismo qof leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan kuu sheegayaa inaanan anigu burburin, mana aanan doonayn inaan waxyeeleeyo. Lumu ayaa ku jawaabay, waan ogahay inaad awood u leedahay inaad burburiso meeshaas. Xiaojan ayaa yidhi, haddaad weli rumaysan tahay inaan anigu burburiyey, waan kuu hagaajin karaa wixii xumaaday. Laakiin Lumo ma uusan aqbalin. Wuxuu yidhi, wax kastood burburisay waa inaad ciqaabtooda mutaysataa. Markaasuu bilaabay inuu soo bandhigo awooddiisa dhabta ah. Xiaojan hortiisa waxaa ka furmay marino badan, kuwaas oo u oggolaanayay Lumo inuu kasoo muuqdo meel kasta iyo waqti kasta. Markuu Xiaojan arkay awooddaas ayuu aad ula yaabay, isagoo is yidhi, ninkan runtii waa mid aad u yaab badan. Awood sidan oo kale ah weligay lama aanan kulmin. Lumo ayaa mar kale awooddiisa isticmaalay isagoo ku dhawaaqay, madaxaaga waxaan u qaybin doonaa kumanaan qaybood. Markuu farsamadiisa adeegsaday, xoog qarsoon ayaa si xoog leh u jiiday Xiaojan, isagoo si degdeg ah ugu soo jiiday dhanka Lumo. Xiaojan xitaa ma fahmin waxa ku dhacay. Isla markaas Lumo wuxuu ku dhuftay weerar culus, taasoo sababtay in Xiaojan uu ku dhaco derbi oo uu burburiyo. Kadib Lumo ayaa mar kale dib ugu soo jiiday dhankiisa, laakiin Xiaojan isaguna ma ahan qof sahlan. Markii la soo jiiday ayuu diyaariyey feer culus oo wejiga kaga dhuftay Lumo.
Lumo ayaa markiiba dib isaga riixay Shawjen si uusan feerkaasi u gaarin. Markaas Shawjen wuxuu bilaabay inuu dhaqaajiyo awooddiisa daraagonka si uu uga jawaabo weerarka. Shawjen wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awooddiisa daraagonka, taasoo ahayd awood aad u khatar badan. Xooggaas ayaa cadaadis weyn saaray Lumo, ilaa uu xitaa bilaabay inuu welwelo. Ugu dambeyn, labadooduba waxay ogaadeen in midkoodna uusan kan kale ka awood badnayn, maadaama isku heer ahaayeen. Shawjen wuxuu fahmay awoodda Lumo, Lumo isaguna si fiican ayuu u fahmay awoodda Shawjen. Markaas Lumo ayaa yidhi, aniga iyo adiguba waxaan joognaa heerka shanaad ee isbeddelka, taas oo sababta aad awood ahaan ila siman tahay. Waxaa hubaal ah inaad adiguna tahay sayidka ruuxyada. Runtii waa arrin layaab leh inaan la kulmo qof aniga ila mid ah. Hadalkii kadib, Lumo wuu joojiyey weerarkiisii. Shawjan ayaa markaas weydiiyey, ma waxaad tahay sayidka ruuxyada ee gaarka ah? Lumo ayaa ugu jawaabay, qofka raaca waddada sayidka ruuxyada wuxuu awood u yeeshaa inuu fahmo awoodaha xooggan ee hawada sare iyo waqtiga. Laakiin waxaan la yaabanahay adigoo ah sayidka ruuxyada, sababta aadan weli si dhab ah u fahmin awoodahaas. Si kasta ha ahaatee, waxaan hubaa inaad mustaqbalka si fiican u baran doonto. Isla markiiba, Lumo wuxuu mar kale ku qaaday Shawjan weerar aad u xooggan, isagoo yidhi, haddii maanta aad dagaalkan igaga adkaato, waxaan iloobi doonaa wax kastoo dhacay iyo wixii aad samaysay. Dhanka kale, Shawjan weli wuxuu dagaalka ku dhex adeegsanayay qaab dhismeedkiisa ruuxiga ah. Markuu taas arkay, Lumo ayaa yidhi, waxay la tahay inaadan wax badan ka aqoon farsamadan. Shawjan ayaa markaas bilaabay inuu dhiso qaab dhismeedyo badan. Lumo wuxuu bilaabay inuu fahmo waxa Shawjan damacsan yahay, laakiin markaas waxay ahayd goor dambe. Shawjan wuxuu hore u dhammaystiray qorshihiisii, wuxuuna dhaqaajiyey qaab dhismeedkiisii ruuxiga ahaa. Hadda waxaa qasab ku noqotay Lumo inuu ka hortago awooddaas, laakiin Lumo wuxuu dhaqmayay sidii qof aan haba yaraatee ka baqayn qaab dhismeedka uu Shawjan sameeyey. Lumo ma muuqan mid ka welwelaya, balse wax yar gudahood waxaa hareerihiisa ka samaysmay qaab dhismeedyo xanibaya. Markuu arkay Shawjan ku yidhi, runtii ma waxaad u malaynaysaa inaad weeraradeyda kaga hortagi karto qaab dhismeedyadan? Fikradaadu way fiican tahay, laakiin aniga waxay la tahay mid carruurnimo ah. Sidaad ugu malaysay inaad soo gasho deegaankayga ood weliba dagaalka igaga adkaan karto? Lumo isaguna wuxuu isla markiiba sameeyey qaab dhismeedkiisa ruuxiga ah. Shawjan ayaa isla markiiba dhaqaajiyey awoodda qaab dhismeedyadiisa. Markay labadooduba awoodahooda isku dhaceen, waxaa dhacay isku dhac awoodeed oo aad u xooggan. Saameynta dagaalka ayaa ahayd mid baaxad weyn, waxaana gebi ahaanba isbedelay muuqaalkii goobta. Lumo xitaa ma filayn in awoodaha isku dhacaas ay sidaas u weynaan doonaan. Cadaadiska ka dhashay ayaa bilaabay inuu burburiyo dhammaan goobtii Lumo ku abuuray awooddiisa, waxaana qaraxaasi gaaray xitaa banaanka. Ugu dambeyn, labadoodii waxay dib ugu soo baxeen banaanka. Markuu arkay awoodda Shawjan, Lumo ayaa yidhi, waa inaan qiraa wiil yahow, awooddaada runtii waa mid mudan in la ammaano. Bal ii sheeg, magacaagu muxuu yahay? Shawjan ayaa ugu jawaabay, magacaygu waa Shawjan. Isla waqtigaas, saaxiibada Shawjan ayaa yimid goobta. Boqorkii Yama ayaa weydiiyey, bal noo sheeg, xaggee aad si kedis ah ugu luntay? Shawjan ayaa ugu jawaabay, ha welwelina, waxaan la kulmay nin, casharna waan u dhigay. Markii Lumo arkay saaxiibada Shawjan oo ah makhluuqyo aan dhimanayn, ayuu yidhi, maxay saddex keliya u yihiin? Haddii mid afaraad jiri lahaa, way kasii fiicnaan lahayd. Markaas mid ka mid ah ruuxyadii ayaa ugu jawaabay, ha iloobin inaad xustid ilmahan yar, waayo isaguna waa makhluuq aan dhimanayn. Ruuxii ayaa sii watay hadalkiisa isagoo yidhi, waa inaad Kokona tirisaa, isaguna waa xubin kooxda ka tirsan. Dabcan, Koko dabeecaddiisa iyo kibirkiisa qofna si fudud uma xakamayn karo. Intaas kadib, Lumo wuxuu dib ugu noqday deegaankiisii gaarka ahaa, wuxuuna yidhi, magacaygu waa Lumo, hadda wixii ka dambeeya dagaal lama dhex mari doono. Waxaan rajaynayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan uga baxdaan halkan. Shawjan markuu taas maqlay ayuu is yidhi, ninkani runtii waa qof xiiso leh. Kadib, Shawjan wuxuu bilaabay inuu hareeraha fiiriyo. Isla markaas, Koko wuxuu arkay calaamad yar oo ku taalay jirka Shawjan. Markuu arkay calaamaddaas, Shawjan aad buu ula yaabay. Calaamaddan waxaa ku reebay geedkii yaraa xilligii ay dagaalamayeen. Shawjan ma ogeyn in calaamadan lagu dabagali karo oo lagu ogaan karo meesha uu joogo. Dhanka kale, goob kale oo keynta ka mid ah waxaa lagu tusayaa Jinjang iyo ciidamadeeda oo weli baadigoobaya Shawjan, balse weli ma aysan helin wax raad ah. Mid ka mid ah ayaa yidhi, waxay u muuqataa in wiilkani mar kale sidii hore uuna u baaba'ay. Isla waqtigaas, waxaa goobta timid Jawliner oo fuushan unicornkeeda. Jinjang ayaa weydiisay, ma heshay wax war ah oo ku saabsan boqorka daraagonka? Jawliner ayaa ku jawaabtay, Wontong iyo Kaylo mid walba wuxuu hogaaminayaa koox u gaar ah oo raadinaysa boqorka daraagonka. Waxaase weli jira xubno badan oo ka tirsan isbahaysiga sare oo kusii jeeda dhinacaas. Sidaa darteed, anaguna waa inaan halkaas u dhaqaaqnaa, waa inaan degdegnaa, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaan halkaas ka helno ugaarsigeena. Markaas Jinjang iyo kooxdeedii waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan. Mid ka mid ah ayaa haddana weydiiyey, Laakiin amarkii odayguna siiyey ee ahaa inaan dilno Shawjan muxuu noqonayaa? Jinjin ayaa ugu jawaabtay, maadaama aynaan hadda haysan waqti aan Shawjan ku ugaarsano, waxaa ka wanaagsan inaan hawshaas qof kale u dhiibno si uu noogu dhammeeyo. Halkan ay ku dhammaanaysaa qaybta 28aad. Asxaabta sharafta badan, like unoo saara muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.